Sida ay sheegtay hay-adda macluumaadka tamarta ee Maraykanka, US Energy Information Administration, dalka Koonfur America ku yaala ee Venezuela waxa uu leeyahay keyd shidaal oo aad u weyn, kuna dhow 303 bilyan oo foosto oo saliid cayriin ah. Dhab ahaantii, Venezuela waxa ay hoggaanka u haysaa dhammaan dalalka kale ee caalamka, iyadoo ka sarreysa xitaa Sacuudiga, kana dhigan ku dhowaad 20% kaydka shidaalka adduunka ugu ballaaran inay haysato. Markii uu ku dhawaaqay qabashadiisa Nicolas Maduro, Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in shirkadaha Maraykanka ay malaayiin dollar ku maalgelin doonaan Venezuela si ay u dayactiraan kaabiyaasha burburay ee dalkaasi, gaar ahaan kuwa wax soo saarka shidaalka. Venezuela waxay hoy u tahay keyd shidaal oo aad u ballaaran, waxaana la xaqiijiyay dunida inay iyadu ay hogaaminayso, hase yeeshee awooddeeda dhabta ee wax soo saarka waxay ka hooseysaa dhinaca suurtagalnimada dalalka shidaalka badan soo saara. Hadda Venezuela waxa ay soo saartaa qiyaastii 1 milyan oo foosto oo shidaal ah maalin walba, taas oo ka dhigan 0.8 ama 0.8% wax soo saarka shidaalka caalamka oo idil. Tani waa wax aad uga yar marka loo barbardhigo wax soo saarkii hore ee dalka Venezuela xilligii Maduro sanadkii 2013-kii, markii uu awoodda iyo talada dalkaas uu la wareegay, wax ka yar saddex meelood meel 3.5 milyan oo foosto oo ay soo saari jirtay sanadkii 1998-dii. Taasina waxay aad uga yar tahay xilligii waddankaasi uu xukumi jiray Hugo Chavez, hogaamiyihii geeriyooday, oo xilligaasi wax soo saarka uu aad u badnaa dhanka shidaalka. Inta badan shidaalka Venezuela oo gaaraya qiyaastii 68% waxaa ka iibsada Shiinaha oo ku xiga dalka Maraykanka oo isna 23% iibsada, halka Spain iyo Cuba midkiiba uu iibsado 4% saliidda Venezuela ay soo saarto. Inkastoo saliidda ama shidaalka Venezuela uu faa'iido weyn u yeelan karo Maraykanka, haddana soo saaristiisa oo buuxda waxay qaadan kartaa sannado badan iyo qarash aad u badan oo ku bixi doona, maadaama nooca shidaalka dalkaasi uu leeyahay uu u baahan yahay qalab gaar ah oo heer sare ah iyo aqoon farsamo oo lagu soo saaro. Nicolas Maduro waxa uu markaasi xiriir la sameeyey cadowga Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha, taas oo soo dedejisay Trump inuu howlgal uu ku soo qabto. Waxaa kaloo uu Maduro waday qorshe uu doonayay lacagta Maraykanka ee doolarka inaan lagu iibsanin saliidda dalkiisa uu soo saaro.